Malaha waxaa la yidhi wadankii Somaliland qayb baa la iibiyey oo maqasheen, soo ma aha? Saylac baa Xabashida laga iibiyey, soo lama oranin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lama dhawaan karo. Warkaasi waa ka cadowga malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibay iyagaa iibin lahaabay ila tahay. Awooddaa malihi madaxweynuhu malaha, ka soo socdaana malaha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in ciido soo qaadanto. Hayeeyaa u dhintay, waxay yidhahdeen baynu u maray, waa la iibiyey ninkeedu, waa xaaraan, waana cadow Somaliland, mana dhicin, dhicina mayso. Haddaa heshiis la galay muxuu yahay? Heshiis miyaa la galay? Haa, heshiis waa la galay. Oo muxuu yahay heshiiska la galay? Haddaa dee heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ogol yahay dastuurku ayaa la marayaa, wixii dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka loo maraya heshiiska. Saldhigga heshiisku waa kaa. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland waa shireen madaxdoodu, waxay isu sheegteen dana nin waliba ugu baahan yahay inuu danaha wax kala qabto. Dabeetana waxaa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey markii labada danood ee labada dalood mid waliba dantiisii uu ka dhex arkay heshiiska. Intaa hore u sheegay, Itoobiya waxay doondoonaysaa 20 ku dhawaad sano u dambeeyey inay ciidamadeeda badda meel ay dejo hesho. Somaliland dhowr iyo 30 sano waxay u dagaalamaysaa, u halgamaysaa inay qarnimadeeda dowladda koowaad ee Somaliland ictiraafta ay raadiso. Etoobiyada maanta la sheegay oo ka mid ah iyo nin wal oo iyo dowladooda Somaliland ay tidhaahdo ictiraafkayga xaq baanu inay garseeda sheegataa. Madaxweynaha kii ugu horreeyey ilaa maanta kaa jooga, nin walba waxaa lagu yidhahdaa wixiinu waa gar, goorigoosad ma tihidin, sharcigiina wuu dhan yahay, laakiin dee annagu dowladda arrintaa u baranaysa ku dhawaaqi karaysa ee kow noqonaysa ma nihine, ka labaad baynu noqonaynaa. Dowlad waliba ereygaas odhanaysa. Dowladda ugu adag ee ereygaa odhanaysana waxay dowladda Itoobiya ee maanta laga soo galay heshiiska. Somaliland maxay heshiiska ka gelay, maxay ka helaysaa? Heshiiska qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya dalka iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen, kow, inay dowladda Itoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabirkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kiraysta dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay taa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Itoobiya inay ogolaatay oo ay ictiraafto oo ay aqoonsiga Somaliland dowladda koobaad ee caalamka ay noqoto ayay iyana heshiiskaa saxeexaysaa ay ku gelaysaa. Labadaana isku goob baa lagu kala wareegaya heshiiskaas la gelaya. Halka marka la dhammeeyo sharciyadda dalka loo maro ee ta dastuurkeena iyo xeerarkeena loo dhammeeyo, ta caalamkana la waafajiyo, kirada dhulkaasi iyo wakhtigaasi ayay dowladda Itoobiyana caalamiyan u keenaysaa, fagaarada ugu dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah. Somaliland maxay ka faa'iidaysaa Soomaaliya ictiraafka Itoobiya keligeed? Somaliland waxay u baahan tahay in dowladaha caalamka inta u badan laga helo oo ogolaato isku raacda General Assembly inuu ogolaado inay Somaliland la soo noqotay xorriyadeedii 1926-kii Juun inay la soo noqotay oo loo ictiraafo. Waxay ku qoran tahay in General Assemblyga la geeyo. Waa tallaabadii u horreysay oo la filayo inay si xawliya loogu gaaro in General Assemblygu aqoonsado Somaliland xorriyadeedii ay gooni haysteen maamulkeedii 33-ka sano. Maxaa dhibaato ahee Somaliland kaga iman karaa heshiiska? Maxaa dhibaato ee kaga iman karaa? Dadka waxaa la dhacsiiyey, war ma dhulkeennii baynu ku soo daynaa Etoobiyaan iyo Oromada faraha badan oo ina jeedaysa oo inaga xoogeen? Waa ninku xaguu inoo kaxeeyey? Meelu yaraacaasi jirin af Soomaaliga inta waan soo dhameyn maanta ka fikiraynin. Waxaan ii sheegayaa Itoobiya populationka ku nool Ee qoomiyaha badana, qoomiyadda ugu badan waa Oromada, ta ku xigtaana waa Axmaarada. Qoomiyadda saddexaad ee Etoobiya ugu faraha badan waa Soomaali. Soomaali beel yar oo kastaaba Etoobiya ayay degan tahay. Waa meesha ay isugu timaado Soomaali ee aad taladeeda iyo dadkeeda oo dhan iyo ra'yigooda ku urursay. Intaas oo dhan waa dalka qura ee Soomaali awoodda iyo talada iyo tirada ku leedahay. Laba, dhulka Etoobiya marka la eego qoomiyadu siday kala dhul badan yihiin, waxa ugu dhul badan oo isku dhudhow Oromada ugu dhul badan. Waxa ku xigoo ku dhudhow dhulka Soomaalida ay ku leedahay dowladda federaalka ee Etoobiya, dhulka Soomaalida weyn waa ka labaad. Waa dalka quraha ay Soomaali awood intaa leedahay ay ku leedahay. Saddex, maxay isku waxaa lagu samayn karaa? Xeerarka caalamiga ah baynu ku galnay ee adduunka dhisan yahay. Haddii saldhigga sida haddaynu isqabayno sida looga baxayo shuruucda loo marayo waa ku caalamiga loo marayo. Ma jiro werwer ah dhul Somaliland leedahay in ay Etoobiya xoog ku qaadayso. Su-aal baan isweydiinaya: ninka taa dadka ugu wareegayo, maanta yaa ka hor jooga Somaliland iyo Soomaaliyada xamarba Etoobiya haddii ay xooga ku qabsanayso? Niyadda ka hor joogta ee halkan laga haya waa kuwa sharciga adduunkaa ka hor jooga, kaasaanu ku xiraya saldhiggan. Oryaa booy, maxay ka fadtaa Somaliland? Dal qura ictiraafo waxay ka ictiraafsan kow, dal kasta oo eeganayay oo ka baqayay caalamku siduu u dhisan yahay inuu Somaliland faraha la galo, Etoobiya faraha la gelaysa oo siyaasiyan inta inaga culays weyn haysaan in ka badan caalamku maanta aa wada maqlaysaan. Intaale Masar waxa ka dhacaya wada maqlaysaa. Caalamka qarba oo waxaanu ilaalinaya integrity-ga Soomaaliya ay ku mid ahayd baa arkaysaa. Yuu culayskaas ku dhacaya? Dowladda Etoobiya ku dhacaya oo u dareemay danteeday ka aragtaa. Inagaa soo noqon buuqa maanta jiriya caalamka ee lagu nagabarjeeyey Somaliland, Somaliland iyo cid walba, waxa keenay carada iyo bulxanka iyo dugaanka iyo waysaaqa ka soo baxay dowladda Xamar ka dhisan Xasan Sheekh hoggaaminaya. Su-aasha taagan, hadalkoodu wuxuu ku soo ururay qolada dowladda maanta Xamar taagan waxay ahayd annaga inana soo maro. Hadda Soomaalinta intaa Afsoomaali ku hadashay aada u maqal. Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii iska daba hadloo dhamay waxay ahayd in annagana la soo maro. Somaliland iyo Soomaaliya 33 sanood laba dowladood oo kala gaara oo kala madax bannaan bahay, sharci ahaan iyo practical ahaanba iyo xaqiiq ahaanba. Xaqiiq ahaan waa arkaysaana Somaliland way ka madax banaanay Soomaaliya, laakiin sharci ahaan see loo madax banaanay baa leeyahay. Midowgii lagu midoobay 26-kii Juun 60-kii wuxuu dumay markay dowladdii midnimada lagu heshiiyey ay duntay. Gobollada Somaliland oo dhan dadka dega ee markaa xil u hayay, mid diimeed, mid qabeed, mid siyaasi, mid dhaqaale, shirkii Burcaa la isugu yimid, iyadoo oo Burco iyo Hargeysa iyo Somaliland inta ay duunsantahay dhulka taallo oo guri lagu shabaabo uu ku yar yahay ama meel isku wada diyaarada shiro, ayaa suldaan, boqor, sheekh, aqoon-yahan, siyaasi, hebel oo dhan la yaqaanay ee Somaliland Burco ku kulmeen iyagoo raalliya oo aan cidna qasbaynin oo isu baahday oo sida geela isoo welaaya oo yidhahdeen maxaynu yeelnaa inaga diidatay 60-kii. Go-aankii loo gaaray waa la oogaya, qoraalkiisa saaxiisana waa la hayaa. Halkaasaa lagu heshiiyey aynu xorriyaddeena 26-kii soo ceshano, dowlad ka gaara dowladda Soomaaliyana aynu dhisanno, aynu noqono laba qaranoo walaaqa. Halkaa waxaa ku xalaalooy sharciyadda Somaliland maanta ay ku dhisan tahay iyadoo qarana ay kaga madax bannaan tahay Soomaaliya. Ninka beeninaya ha yimaado, heshiis buu caalamku galaa. Ha ii keeno nin kale qarnimadaasi sharciya Somaliland uga madax bannaana, ha ii keeno miisaan intaa lee Burco lagu qabtay Somaliland u dhammayd oo lamida ama u dhow ama xeer baarlamaan oy Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyeen 1960 60-kii oo yaalla Dhaxalgaa oo lagu heshiiyey ninka hayaa ha keeno, waxaygula murma sharciyadda. Inta Soomaalida afsoona ku heshay aad ii maqal meel kasta joogo. Muxuu ahaa midnimadii? Maxuu ahaa habeenkii la saaraya calanka ee 1-dii Julaay ayaga xuriyadda qaadanayeen? Waxaa joogay qaranka Somaliland oo xola oo caalamka dhowr iyo 30, dhowr iyo 30 ay aqoonsan yihiin oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa loo sii aqoonsan yahay baa joogay. Iyagu may qaadanin xorriyad u gaar. Waxay ka xoreeyeen dowladda Talyaaniga, waxaana la midoobay Somaliland oo markaa qarankii madax banaan ee jiraya. Somaliland baa noqotay bartenar hoos kadib loo yimiyo meesha lagu midoobay lahaa. Sidaasaa lagu higay, lama saxiixin heshiiskii agtkii laga qoray baarlamaankii Somaliland ee lagu qoray maxkamadda dastuuri, maxkamaddaa sare maanta halkay tahay ee loo gudbiyey kamay soo jawaabin habeenkii. Waxaa lagu dhawaaqay xaaladda oo degdeg u ahayd marka loola eego iyaga oo kala daadsanaa. Waxaa lagu heshay keliya in madaxweyne kumeelgaara sanada la doorto. Si kaa loo doortana baarlamaanka markuu isu yimid waxay ku yidhaahdeen qoladaasoo fara baday markaa iyo oo sababtay u bilaanayaan aan heshiis laga gaadhin oo laga wada hadal. Waxay yidhahdeen haddaynu isu timid maanta Somaliland, haddaynu isu nimid oo awalanaynu sharafteen oo shuruud la'aan noogu timaadeen oo idinkoo orodkii dowladnimo naga hor qaataana sharafteen, haddaynu baarlamaankii nahay oo aanu isu nimid, waxaanu garannay inaad idinku inoo guddoomisaan shirka, idinkaa baarlamaankiina hore soo guddoonaya hadiiska ugu. Sidaasaa ina Diir Qalaad loogu dhiibay inuu guddoomiye shirkii ugu horreeyey ee baarlamaan isu yimaado. Aadan Cadde oo kooyahana waxaa noqotaa kumeelgaarka madaxweynaha inuu noqdo. Sidaasaa 12-kii habeenimo loogu dhaariyey madaxweyne kumeelgaara ninka la yidhaahdo Aadan Cadde. Baarlamaanka guddoominayay ee loo dhibay waxaa hogaaminayay Maxamed Diir Qalaad. Lagama wada hadal axdigii lagu midoobiyey shuruudihii. Sanadka bacdi 61-kii ayay soo saareen acti diyuur iyo mid aftilaali ku qoran oo leeyahay dib baa loo qaadayoo sharcigii la dhigi lahaa marka inta aan madaxweyne la dooran, baarlamaan la dooran, agtii la saxiixi lahaa. Sanadka bacdi ayay iyagoon cidda u joojin, baarlamaanka tirada badan bay leeyihiin, ayay soo saareen. Agti ma noqonayo, waayo baarlamaankii Somaliland iyo baarlamaanka hoos kula heshiy 99 baa 33 baa lagu tagay. Marka saddexdaabayeen inagu kalgacal iyo niyad khalaasumaynu egno, ma aynaan moodeyn in nin qarannimo doonaya oo shantii Soomaaliyeed doonaya oo baarlamaan yar iyo madaxweyne u diyaarsanaya inuu keligii maamusho shantii Soomaaliyeed. Saddexdii kale markay arkeen halkay wax mareen waa ka joogsadeen. Mid walba maanta halkay joogto ayay ku barwaaqsan tahay oo naga horumarsan tahay inagii koow ka ahayn. Taa waxaa ka daran wixii ka dhacay meesha maanta Falastiin. Adduunkoo dhan wuxuu kaga hadlayaa oo idaacadahoo dhan ka qaylinaya oo ummadoo dhan way ogaatay dhowr iyo 20,000 baa laga dilay ee 88-kii inta la jirgeeyo iska dhaafay inta horteed dhimatay. Dagaalkii 88-kii dhahday gudaheeda dowladda maanta anigaa ku xukumo afkeeda ka soo bartay. Halkan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay diiwaan gelisay, annaga oon haynin social mediaha maanta leelaya, 50,000 oo qof oo shiciba in lagu dilay Somaliland oo loo aanaynayo weliba Somaliland ahaan in loo diro diyaarad taangi iyo boqolaal boqolaal lasoo xulamay oo marka durdura markeeda ku aragteen ayuu noqday abaalkii aynu galay. Waxaa taa inaga daran 32 sannadood. Walaalo, walaalo, maxaan yeelay? War maxaynu yeelnaa? War gar Ilaahay baa taqaanaa. 11 shir ayaa la galay. Axmed Maxamed Silaanyo intii uu joogay iyo intii anigan joogayba waxaa la galay 11 shir oo heer madaxtooye ah. Mar waxaa ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Shariif, shirna waxaa ahaa ninkan ahaa Farmaajo. Sagaalka kaleba waxaa xilkaya madaxweynaha maanta federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh. 11-kaa wixii lagu heshiiyey caalamkuna wuu ogyahay ee waynu ognahay. Mid qura oo ka horgalay ma jirin, ballan qura may fulinin. Kii u dambeeyey kii shalay laga baxay buha. Waxaanu ku murmaynay oo dad badan oo halkan joogaan igala soo hadlayeen waa heshiiska gaar askariga xidhan baad qufulka dabci iyo xambaaqar Waxaa wax maqlaa ummaddaa dhimatay baan sidaa xuquuqdeediiye oon doonaya halkay doonaya inay gaadhaan. Waxaanu ku mudanay war intaynaan shir kala gelaynaa hadal wixii hore aadu ku heshinay ful kabacdina iweydiinaa shir kula galo. Sagaal shir nin kala galay ee sagaalka goob waxaa saxinay ee sagaalkii mid aygaga bixin ee maanta ina haddana aynu meel cusub ka bilow. Dee macquul baa wax la aqbalaa maaha. Ka furida wixii hore 24 saacadood bay ku qaadatay in la ogolaysiiyo waa qaatay. Waxa la wixii hore furi waa aragtaa wixii ka soo baxay war kuwii hore furi markaad furisaabana tiimada uu arki doona muddo degdegna inoo balan qaba iminka shir dheeraado sanad iyo laba ka bacdi baa eegi bil gudaheed baa kusoo fulinaya waa la kala dhaqaa. Maxaa ku xigay? Muxuu ku hadlay wasiirka daakhiliga? Wuxuu ku yidhi waxaanu soo wadnay oonu shirkii kala nimid inaanu sii xoojino midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliyeed. Maxay isdhexsiiyeen Xasan Sheekh iyo dowladdiisu? Saddex guulood baa gaadhay. Waa kow, waa mida waxaa gashay jimciyadda ka dhexaysa East Africa. Kow, waa lagu aqoonsaday oo waxaa lagaa saamaxay deyntii oo adduunka dhan macaamilaysaa dhaqaalo adigu soo maraya. Laba, hubkii baa lagaa qaado, ciidanka weyn baad samaysanaysaa. Markaa qoladii qaranka Somaliland ku adkay ee lahayd qaran baan noqonnaa, maanta malaha xiliyaha ku hadlaan kuma yaalaane ha loo yeedhoon dee waar kaale raac amarka, haddii kale horta tallaabo lagaa qaado. Raaci maayo amarka qasabka horaanu diiday, maantana waan diidayaa. Kuwii ku sheekiyey baa ila hadlaaya oo ma fulisay wixii dhacay, waajibkii ma gaadhay. Meelaha markhaatigiisii fogeeya afkiisa ma ka haysaa? Waxa le wax la buuqayo, waxa le leeyahay dal baa la imanaya, waxa been la soo abuurayo. Waxay ahayd aniga in la isoo maro, ma ahan in idinkaa martaa. Waar muxuu ereygaas daray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waayaaraga, waa xog ogaal, wax badan buu u soo joogay. Ninka maanta ereygaa leh, anigu waxaan leeyahay dee ereygaas waa erey kaa dhacay, malaha wuxuu u baahan yahay inaad sasaxdo. Mid uu baana kugu sheegayaa taa awgeed, walaalow Xasanow, afkaagaan kuu sheegay, walaalow Xasanow kugu celinaya. Markii Xamar balaayadu ka dhacaysay dagaaladu ka socday 10-ka sannadood ee isdaba joogga ahaa, kii waxaa ku yidhahda itixaad, kii maxaakiimta, kii Etoobiya ay soo gashay, kii caydida, markii ummaddu Xamar ay joogi kar waayeen, maatada iyo sheekha iyo aqoonyahanka iyo siyaasigu ay ka baxayeen, waxay u soo baxeen oy soo degeen oo nagala mid ahaayeen soo qarnimada Somaliland bay u soo guureen. Gobol walba oo ay ku noolaayeen oo ay ku dhaqdeen oo business iyo baacmushtar ka samaysteen oo ilaa imika ku leeyihiin oo aynu ka mid ahay. Umaana aqoona labada waa qaxootiga, waa dad sheeyaa, way soo degeen u badi inala mid bay ahaayeen. Hadda Xasanow iyo rag ishbadan shalay hadlayayo, markaynu halkan wada joognay, markaa gacmishir ka furanayseen, markaynu walaalaha nahay, markay berihiin imika halka yaalaan, markaa maydaan lahayn anaa ku taliya oo qaranna ma tihidin ee waxaynu ka midaysnay. Wallaahi Somaliland waa qaran, waana loo ogolyahay, waanu hambaleynayaa. Afkaaga iyo afka kuwii ayaa laga hayaa rikood. Maantana waxaad leedahay idinkaad sheekaya war labadaas ma isqabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay labadaa inay isma qabtaan. Kaa maanta ka baari maayo, kuu naqi maayo, kula qarnaqi maayo. Waxaan leeyahay walaalow waad qaldantee, bal hadda dib isugu noqo. Somaliland maanta waxay joogtaa 33 sannadood inay hesho dowlad Afrika ka mida, Soomaaliya awood ku leedahay, jaar aynu nahay, dana ay naga dhaxayso, oo maanta u bareeraysa caalamka inta aniga aqoonsay Somaliland, waayo xaqeedu waa kay saxa, waanay u bareedhay. Annaguna waa u bareeraynaa inay tiraahdo walaalow adna iga kiree shuruud caalamka loo maro oo ah aqoonsiga ugu weyne aynu maanta haysanaa in shir caalamiga ku geeyo waddadaas. Maxaa inaga la gudboon gudaheeda? Waxaa la gudboon 33 sannadood marka hore hore ayuu tallaabada kaga gaari lahayn haddii aynu isla fahmno sida qarankeena aynu u dhisayno. Anigu odhan maayo ninna waan ka dalka jecelahay, ninna waan ugu daacsanahay. Nin waliba dalka waa jecel yahay, ugu dhimanaya. Kaanu ra'yiga ku kala duwannahay waxaa laga yaabaa farsamada waddadaan maraya inuu qoonsanaye.
Waxaan leeyahay oon maranaya anigu dee inuu igala mid yahay inay Somaliland hore u marto, inay aqoonsi u hesho, inay shaqo hesho, inay barwaaqoodo, inuu igala mid yahay baan u malaynaya. Ee waxaan filayaa war waddada aanu markaya taa aynu marka oo qurayna isku hayno. Ninkii waxaa wax ka baxsan doonaya ee meel kale u hillaacayso ee qarannimada Somaliland gudubkeeda doonaya ee Somaliland u dhashay, shaydaan baa qaaday oo waa laysa mina, kaasuu ka bax xadka. Intaanu xadka wanaagsanahayo waa tallaabada inaynu iska helno oo inagu wax khilaafka dhexdeena aanu meel ku dhammayno oynu isu caqli celino oo wixii asaxa aynu xujaana aan isku egnona ayaynu hore ku gaari karnaa. Waxaynu ku gaari karnaa inaynu cadowgeena si wada aragno. Haddii cadowga Somaliland duminaya ee hub ahaan ku duminaya ee hanti ahaan ku duminaya haddaad u aragta nasteexaas oo tiraa isagaan la mid ahay, oo tidhaahda isagaa hagaagsan, oo tiraa qarankayga anigu aad doortay baa khariban, waar dee Somalilander ma tihin. Markaa maydhaan baa tahay, balaayaa ku qaaday, Allah kusoo hadeeyaan leer. Waxaanu hore ku maraynaa midnimadeena, khilaafka dhexdeena oynu si nabada u kala dhammaysano, cadowgeena oynu si wada aragno, tallaabada guusha Somaliland soo kordhay oynu si wada aragno, jabka Somaliland ku dhaca iyo maalinta wax ku dhacaan oynu ka midowno. Ninka maalinta Somaliland cadow waxyeeleeyo ku farxaaya, ku sacabinaya ee fagaara soo taagaya iyo Somaliland baanahay, kaadee wada heshiin kari mayno. Waa nin shaydaan qaatay, Allah soo hadiyey. Waxaan kusoo gabagabeynaya halkaa waxaynu ku soo gaarnay, halkaa maanta waxaynu ku taagannahay. Xeryaha aan ku hadlayaa waa geesiyaashii naftooda u huray ku dhintay dalkan. Waa adkaysiga shicib weynaha Somaliland ee gobta ah ee gaajo, shaqola'aan iyo dagaal ba adkaysanaya ee dhex odhanayn ee ilaalinaya geedka uu ku baxayo, geeska geedka ku baxaya dhiigga geesiga dadka ilaalinaya ee xalay soo jeeday, ee sanay soo jeeday, ee daraa soo jeeday, ee iyagoonay waraysan taageeray. Dadkaasay ku dhisan tahay qarannimada Somaliland. Kuwaana waynu saas u ogaanaa shuhadadeenu dagaalka u soo dhammaatay, kii hore ka dambe koo dhiman doona, waa inaynu agoontoodii iyo naafadooda iyo dhaawacooda daryeelkooda waa xil qaranooda wada saaran. Baayac mushtar iyo sheekh iyo aqoonyahan iyo xukuumad iyo shacabba waa mas-uuliyadeena wada saaran. Haddaynaan taasi wada jira u gudan oo aynaan tallabadeeda qaadin oo aynu muran madarasa ku bilowno, meel gaari mayno. Kuwaana way noolay xaqoodii nafta lahaayeen. Waxaan ku jeedaa Somaliland midnimo wadajira, is-afgarada iyo qarnimadeena oo tallaabada maanta islaamka aynu degdega boqolaal kala dowladda uga dhalino inay wadaysan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.